Waa bambeeladii waxa weeyaan, kana waa muuskii, kani waa timirtii, geedkii timirta loolan jiro, midhaha timirta ee caadigaa ka dhala.
Meesha keliya baradhada isaan uga baxdo waa degmada Ceerigaabo. Baradhadana waa tii aanu ka beernay Ceerigaabo.
Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu xusayey maalinta cunnada adduunka ee ku beegan 16-ka bishan aynu ku jirno. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi wasiirka horumarinta beeraha ee Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha laamaha dowladda ee kala duwan, safiir ku-xigeenka waddanka Taiwan iyo sidoo kale mas'uuliyiin iyaguna ka socday gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen isuduwayaasha wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada, maamulka dekedda Berbera iyo weliba madax aad u tiro badan oo isugu jirtay xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada, golaha guurtida iyo sidoo kale golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo dad kaloo aad u tiro badan oo iyaguna marti sharaf oo lagu soo casuumay munaasabadan lagu xusayey maalinta cunnada adduunka oo si weyn loogu xusay magaalada Berbera. Ganacsatada beeraleyda kala duwan ee dalka ayaa iyaguna Hotel Mansoor ee magaalada Berbera oo munaasabaddu ay ka dhacaysay waxay ku soo bandhigeen dalagyada kala duwan ee ka soo baxay beeraha dalka, gaar ahaana cuntada dhaqanka ee ka soo baxda waddanka Somaliland iyo khudaar kala duwan. Waxay indhahaagu qabanayeen timirta, lowska iyo sidoo kale khudaar kala duwan oo dalka ka soo baxday oo ay ka mid ahayd baradhada Cerigaabo. Qaar ka mid ah ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca beeraha oo iyaga aan wax ka weydiinay ka hor intaanay munaasabaddu bilaabmin ayaa waxay sheegeen in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu isku filnaan karo, isla markaana uu soo saari karo khudaar ku filan.
Meesha keliya baradhada isaan uga baxdo waa degmada Ceerigaabo. Baradhadana waa tii aanu ka beernay Ceerigaabo. Waxaa kaloo ka mid ah iyadana toontaas oo aanu ka beernay Ceerigaabo. Toontana waxay ka baxdaa Ceerigaabo, waa toon iyo aad iyo aad u wanaagsan, ee aad urteeduna u dheer tahay. Waa seed loo kala ahaa oo in badan muddo 150 sano ama 60 sano laga beerayay degmada Ceerigaabo. Kii baanu ururinaa, beeraleyda yaryar aanu ka iibsanaa. Waxaanu samaynay seed bank, iyadii baanu sii kordhinaynaa. Ma iibino tii xitaa dalagga hadda noo beeran iyo kanoo soo go'ayaba ma iibinayno. Waxaan doonaynaa inaanu sii badino si aanu seed bank u samayno oo aanu 20 hektar iyo 30 hektar oo toona aanu hal mar beeri karno.
Waxaan ka socdaa degmada Sallaxley. Sida aragtaan, waxaan ku soo bandhignay waxaasoo qudrada oo qaarna green house ka baxeen, qaarna bannaanka ka baxeen. Anigoo u mahad celinaya guud ahaan beeralayda Somaliland munaasabadda weyne maalinta cuntada adduunka, si gaara haddana degmadeedii Sallaxley oo bandhigan keentay.
Magacaygu waa Tirsan Cabdishakuur Maxamuud oo ka soo jeeda gobolka Saaxil. Waxaan bartan kusoo bandhigay aniga maanta timirta iyo basasha liin macaantaas. Waxaan bartan kusoo jeedinayaa in waddankeenu wax soo saar u baahan yahay. Hadda waxa aanu beernay 3000 oo geed oo timira. Waxa mustaqbalka dhow waxaa noo qorshaysan ilaa 50,000 ilaa 100,000 oo geed oo timira inaan beerno.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, gaar ahaana isuduwaha wasaaradda ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale in agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii gobolka Saaxil waa gobol resource badan Ilaahay siiyey. In gobolka resourceka uu Ilaahay siiyeyna maanta dadku siday shalay ahaayeen ma aha. Waa dad u diyaarsan inay ka faa'iidaystaan, waa dad u diyaarsan inay gobolkooda ay aaminaan, waa dad u diyaarsan inay ciiddooda wax kala soo baxaan, waa dad u diyaarsan reer Berbera inay gobolkooda iyo resourceku Ilaahay siiyey inay waxa weeye ay in badan ka qatanaayeen maanta inay ummadda wax la qaybsadaan. Runtii reer Berbera waxaan leeyahay, qofba dadba ama ummadiba ummadday ka horumar ka fikir badan tahay ayay ka horumar badan tahay. Marka waxaan leeyahay reer Berbera waa inay ciiddiina aamintaan, gobolkiina wax kala soo baxdaan.
In la kordhiyo wax soo saarka si aynu uga baxno baahida cunto ee dalkeenna ku haysata. Si looga baxo waxaa noo qorshaysan ama wasaaradda u qorshaysan in ay wax soo saarka la kordhiyo. Marka waxa weeye beeralayda aad iyo aad baan uga mahad celinayaa iyo iskaashatooyinkaba iyo dadka private sectorka ka socda ee maanta soo bandhigay wax soo saarka gobollada iyo goobaha ay ka yimaadeen ka soo baxay ay soo bandhigeen. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa.
Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey munaasabaddan lagu xusay maalinta cunnada adduunka, iyagoo ganacsatada Somalilandna u soo jeediyey in ay wax beertaan.
Wasiirka marti uga nahay, dhammaan hay'aduhu waxay joogaan galbeed, dee bari Berberana bari baa ugu soo dhow.
Horta bariga Berbere ka bilowoo gobollada bariga, annagoo gobollada barigaa nahay, bal horta hay-aduhu ha yimaadaanoo wax soo saarka iyagu si uu sare u sii kaco, ee iyagoo ay duruuf kasta ku jiraan ayay haddana dadaalaan. Degmo labadaa degmo, degmada Mandheere iyo degmada Laasadacawo, labaduba waxay leeyihin wax soo saar weyn. Waxaa kaloo iyadana wasiir, degmada Gooda Weyn waa dhul ballaaran oo bannaano leh oo roob fiican hela oo u baahan in la dhiirigeliyo.
Ahaan beeralaydu gobol kastaba ha ahaatee, waxaa loo baahan yahay beeralayda in la dhiirigeliyo, in laga caawiyo qalabka ay wax kula soo baxayaan, in laga caawiyo tababarada, in laga caawiyo nafaqaynta ciidda. Waxaa laga yaabaa 1 higtaar ama aan idhaahdo hoolkaa aynu ku jiraa imika inta uu leeyahay, haddii carrada la nafaqeeyo waxaa laga soo saari karaa qariyadda wax ku filan. Marka in carrada la nafaqeeyo oo laga caawiyo beeraleyda.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen safiirka waddanka Taiwan u fadhiya Somalilan iyo sidoo kale guddoomiyaha caymiska qaranka ee Somalilan iyo madax kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ka warramay dalkan iyo ahmiyadda uu leeyahay in mar walba laga shaqeeyo sidii uu isugu filnaan lahaa. Waxaana u mahadnaqeen ganacsatada beeraleyda ah ee iyagu soo bandhigay khudaarta iyo dalagyada ka soo go'ay beeraha dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somalilan Maxamuud Warsame Jaamac iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somalilan Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada munaasabaddan lagu qabtay magaalada Berbera, waxaanay xuseen in maanta ay ku beegan tahay maalinta cunnada adduunka. Waxaa wasiirka horumarinta beeraha uu u mahadnaqay ganacsatada kala duwan ee dalka, waxaanuu sheegay in wakhtigan ay hay-aduhu ka shaqeeyaan sidii ay u taageeri lahaayeen beeraleyda kala duwan ee dalka si Somalilan ay isugu filnaato. Wasiirka horumarinta beeraha ee Somalilan intii uu khudbaddiisa ku jiray waxa uu sheegay in agabka kala duwan ee ay ku shaqayso warshadda daqiiqda ee magaalada Berbera ay ka yimaadaan waddanka Ukraine, taasina aanay suuragal ahayn wixii maanta ka dambeeya, loona baahan yahay sidii dalkan uu isugu filnaan lahaa, isagoo beeraleyda iyo shacabka Somalilan bana u soo jeediyey inay ku dhiiradaan sidii dalka Somalilan uga maarmi lahaa in uu ku tiirsanaado dhinaca cunnada waddamo shisheeye, islamarkaana ay dalka dibaddiisa wax uga yimaadaan. Waxa uu faray in lagu jeesto dhinaca beeraha, dowladduna ay diyaar u tahay.
Wasaaradda horumarinta beeruhu iyadoo gudanaysa waajibaadka ka saaran horumarinta beeraha, iyadoo fulinaysa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee wax soo saarka iyo isku fillaanta cuntada, waxaa ka go'an inay dhiiri geliso, garab istaagto, gacan siiso, meel adagna ay ka gaadho sidii ay u hirgelin lahayd halbeegga caalamiga ee wax soo saarka beeraha. Maanta munaasabaddan waxaynu ku qabanay Berbera. Halkan waxaa yaalla oo aynu cunaynaa timir ka soo baxday magaalada Berbera duleedkeeda iyo gobolka Saaxil. Somalilan kalluun bay Berbero soo doonanaysay. Berberi wax soo saarkii beeraha intay dhaaftay bay timirtiina beertay. Maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo maal iyo tacab badan geliyey, beeraleydana dhiirigeliyey, waan u hambalyeynayaa, waana ku bogaadinayaa. Magaalada Berbera markaad dhex marayso waa magaalada keliya ee dhirta ugu badan ku taallo. Taa macnaheedu waxa weeyaan Berbere iyo wasaaradda beeru waa mataano oo wax dhow bay isu yihin, waayo magaaladiina waa la beeray, gobolkii Saaxilna waa la beeray.
Gobol Ilaahay xoolihii ku banaystay. Marka waxaad dareemi kartaa Saaxil in markii horeba ahayd in iyada mar kasta maalinta cuntada adduunka laga dhiga iyada ahayd oo mudnayd, maadaama ay kulmisatay afartaa shay oo gobollada kale mid mid u haystaan. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa beeraleydii soo bandhigtay raashinkii ay soo saareen. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa degmada Salaxley oo iyadu soo saartay raashin badan, soo diyaargarowday, ballantayadii ahayd inaynu horumarinana ka soo baxday. Waan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa gobolka Sanaag oo soo saaray isaguna raashinkii aanu u baahnayn oo aan base dietkii baradhadii soo saaraya, soona saaray. Ilaahay aan ku guuleeyo. Waynu berbergelaynaa, waanaynu la shaqaynaynaa.
Ka wasaarad ahaan waxaanu idiin qaabilsannahay inaanu idiin samayno siyaasaddiidii hagi lahayd. Saddex xeer ama saddex siyaasadood ayaanu soo wadnaa oo mid inoo dhammaaday, labana pipeline-ka ku soo jiraan, oo kala ah inaynu soo saarno seed lawgii oo seedka waddanka inoo imanaya hadda wixii ka dambeeya uu noqon doono seed caafimaad qaba, seed certified ah, seed aan cudur wadan, seed cudurrada u dulqaata ama ka adag oo ah disease resistant, seed ku baxa wakti yar oo kooban, seed ku baxa biyo yar, seed ku baxa in harvestka soo baxaya per hectare uu noqdo high. Waxaan ugu hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee wasaaradda u hayaan, iyagoo si wanaagsan noola shaqeeyey, iyagoo shaqadoodii gutay. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, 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 halkaa ka sii wadaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.